إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب إنكاح الرجل ولده الصغار. Baabu inkaaxi arajuli, ninku inuu nikaaxiyo, waladahu ay awlaadahu, baniina aw banaat, wiilal iyo gabdhaba, alsigaar ee yaryar, iyagoo yaryar buu u guurinaya. Nacam. Wa liqowlihi tacaalaa: wallaa'i lam yaxidna, yani ciddadiiya laga hadlayey. Nacam. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna. Qoladaasaa lagu cadfay haweenka ciddo tirsanaya. Waa anwaac. Marka hore waxay u qaybsamayaan almuطallaqaat waalmutawafaa canhunna aswaajuhunna, kuwa la dalaaqay iyo kuwa laga dhintay. Kuwa laga dhintay laba qaybood keliya u qaybsamaya: inay uur lahayd iyo inaynan uur lahayn. Hadday uur leedahay, ilmaha markay dhasho unbaa ciddadeedu ku eg tahay, markii ninku ka dhintaba muddo ka bacdi ha noqotee. Haddaynan uur lahayn, waa 4 bilood iyo 10 hamiin unbay ciddo tirsan. Mudallaqaadkaa soo haray waxay u qaybsamayaan marka hore madkhuula wa ghayri madkhuula, inay gogol gashay iyo inayna gogol gelin. Haddaynan gogol gelin, ciddo ma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati ثuma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Waa la nikaaxiyey oo keliya, ismana arag. Isma arag waxaa loo jeedaa gogol isuma gelin. Meeshii lagu furaa nin kale lagula nikaaxi karaa, ciddo tirsan mayso. Ilaa ciddada ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid ah iyo maqaasida laga leeyahay baraa'atu raxim, raximku inuu bari noqdo la ogaado. Haddii marka ay gogol gashay, laba haddana loo qaybinaya: inay tahay mid uur leh ama aan uur lahayn, xaamil aw xaa'il. Cibaaraadkaasay isticmaalaan culummada fuqahada ah. Xaamil uur bay leedahay, xaa'il uur ma leh. Hadday uur leedahay, ilmaha markay dhasho ayaa ciddadeedu ku eg tahay.
Ama ha laga dhinto ama ha la fure, uur ma leedahay? Uurka inay umusho unbaa ciddadeedu ku eg tahay. Haddaynan xaamil ahayn, haddana waxaa loo qaybinayaa labo: inay tahay daatu alaqraa iyo hayra daati alaqraa. Yacni xayd baa ku dhaca. Xayd hadduu ku dhaco, saddex xayd waa inay soo martaa. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaaa quruu, saddex qur'i markaasay dhammaaneen. Haddaynan xayd qabin, labay mid tahay: waa ka go'ay, waa ka dhammaatay. Muddo ayuu haweenku uga dhammaadaana jira, sooma? Inta dhaqmaaddu jirto xaydku waa jiraya. Dhaqmaaddu ma dhammaatay, xaydku waa go'aya. Xaydka xigmaddoon Ilaahay u abuuraa waxay tahay, waa hooyadu markay uurka leedahay ilmuhu dhiiggaasay quutaan. Waliajli daalika hooyo uur lihi xayd kuma dhaco. Haddaynan uur lahayn oon uur ku jirin, dhiigu u daadanaya. Marka mar haddii dhalmadu ka go'do, xaydkuna waa raaci, waa ka go'i. Kuwa waa kuwa Ilaahay uu leeyahay: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur, waa 3 bilood. Kuwa waxaa jira aan xaydba ku dhicin, ima lisigarihinna aw liamrin aakhar, xayd kuma dhicin, weli ma gaarin xayd, waa sagiira. Kuwa marka waxaa Ilaahay ku yidhi wallaa'i yaisna, marka waxaa lagu cadfay wallaa'i lam yaxidna baa lagu cadfay. Kuwan ayagu xaydba ku dhicin. Waxaa soo gelaya kuwa sigaaraadka ah oo yaryar oon gaadhinba waqti xayd ku dhaco. Marka baabku meeshuu ka khuseeyahi wallaa'i lam yaxidna weeye. Ilaa ilmihii yaryaraa oon weli xayd ku dhicin baa loo guuriyey oo la dalaaqay, sooma? Ciddadeedu maxay noqonaysaa? Idaa kaanat madkhuula waxay noqonaysaa 3 ashhur. Marka haddii gabdhaha la sheegay, wiil ma tirsado, nin xayd nin ma ciddo ma laha, soo maa? Marka wiilashiina waa la mid, wiilashiina uga qiyaas qaado. Marka aabbuhu ubadkiisa ama ha noqdeen abnaa ama ha noqdeen banaat, waxay rabaanba ha noqdeen, kulligood waa wada awlaade, midkay noqdaanba iyagoo yaryar waa loo guurin karaa wey. Marka qaala wuxuu yidhi fajacala alla wuu yeelay. Hadalkan waxaa leh ninka la yidhaha Bukhaari, ilaa baabkani waa mas'alo fiqiga Imaamu Albukhaari masaa'ishiisaad ka fahmi, kaana faqiihan. Markaasuu weliba wuxuu u dooranayaa adilada u munaasabka ah. Mar haddii Ilaahay Qur'aanka ku yidhi wallaa'i lam yaxidna, macnaheedu waxaa weeyaan weli ma gaarin xayd, waa sagiira. Wakadalika alwaladu asagiir waa loo guurin karaa. Fajacala ciddataha 3 ashhurin qabla albuluuq, intayna qaan gaadhin ciddadeedu waa 3 biloodoo kaamila weeye. 3 biloodoo kaamilay tirsaneen, ilaa xayday wax ku tirsata ma qabto, weli ma gaarin, waa sagiira qabla albuluuq. Wakadalika alwaladu idaa lam yabluq waa loo guurin karaa. Marka gabar ciddo tirsanaysaahi, ciddada guur baa ka horreeyey, sooma? Guur baa ka horreeyey, iyagoon marka weli qaan gaarin oo sigaar ah in loo guuri kara bay daliil u tahay. Nacam. Hishaamun, Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr, can abiihi Curwa, can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, tasawajahaa wuu guursaday Caaisha, wa hiya bintu 6 siniin, iyadoo 6 sano jir ah. Ma dhacdo 6 jir in xayd ku dhaco. Xaydku goormuu ku dhacayaa? Markii riximkeedu diyaar u yahay inay ilmo galaan waay, soo ma aragtid? Haaliban 9 sano, haa, 9 sano, 10 sano, 11 sano, 11 sano iyo 12 sano iyo 13 sano iyo waa haalib, aad bay haalib u tahay. Ayib, ana anabiya sala allahu alayh wasalam tasawajaha, Caaisha wuu guursaday, waa lagu caqdiyey, wa hiya bintu 6 siniin, iyadoo 6 jir ah.
Wa udkhilat, nabiga waa loo gelbiyey, waa loo gurigeeyey calayhi nabiga, wa hiya bintu 9, 9 jirna waa loo gurigeeyey nabiga sala allahu alay wasalam. 9 jir markaas waa naag weeye, imra'a, leanno balaqat 9 sano waa ku dhacaa xaydku, balaqat markay qaan gaartay baa loo geliyey. Laakiin goormaa loo nikaaxiyey? Ya 6 sano ayadoo da'yar ah. Wa makasat, way nagatay, cindahu cinda annabiyi 9, 9 sano, 9 sano, 9 sano ka bacdi nabiga waa geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. 9 sana zawjatu nabiyi ahayd, markii loo guri geynayana 9 bay jirtay. Idan 9 iyo 9 isku daroo waa 18. 18 baa nabigu uga geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan taasina waaba ku caddahayba, Caaisha ka warramaysa. Qola xoogaa ku ta'asurtay qarbiga iyo afkaartooda iska faasidka ah ayaa waxay yidhaahdaan, maya ee ma jirtee, gabar yar bay ahayde nabigu sala allahu calayhi wasalama. Riwaayadaha qaara wuxuu sheegaysaa 18 iyadoo jirta inuu nebigu guursaday. Waa markay ayagu qaangaarka u yaqaanin waayo gaaladu waayo sooma. 18na waa markii nebigu geeriyooday, 18 jiray ahayd salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka yacni waa qolo kaloo iyaguna laga yaabo fahamkoodu inuu mulawaf yahay. Culummada marka warkaa aad u tatabucdoo raacday waxay leeyihiin nin murtad ahaayoo macruuf ahaayoo la yaqaano oo Salmaan Rushdi la yidhaahdo, oo asalkiisu Hindi ka soo jeeday, reer Amerikaanna ahaa, diinkana ka laabtay, ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhahda Aayaat Shaytaaniya oo nabiga iyo aswaajtiisii ku ceebaynayo. Waxay ahayd baan u malaynayaa warkiisu markuu soo baxay 1989kii inay ahaydaan u malaynaya. Ilaa waagaas xadri baa la saaray, madaxiisa lacaga la duldhigay. Aayatullah Khumaynigii Iiraan ayaa duldhigay lacag. Ilaa intaas baa la ilaalinayey. Mar dhow ma garanayo anigu sanadii hore, hadda sanadii hore inay ahayd baan filayaa, ayaa meel oon meelahan kale oo Skandinafiyaanka ka mid ah ayuu tegey, baa lagu dhaawacay. Ma dhintay, adigu dhaawac xun baa la gaarsiiyey. Inuu hadda weli nool yahay in kale ma kala garanayo. Dee qofka maaragtay muxuu ahaa islaamka ka laabtaa waa cidhidhigaas buu geli, cadaabkii aakharana u dhiman. Calaa kulli xaal, maqsuudku waa maxay? Warka ah oo qolada dadka qaarkood ay sheegeen laa qiimata lahu, iyo hadalka Salmaan Rushdiba. Baabu taswiiji alabi ibnatahu min alimaami. Baabu taswiiji alabi, aabbaha guurintiisa uu guuriyo, ibnatahu gabadhiisa uu guuriyo, min alimaami, ninka madaxa sare ah inuu u guuriyo, madaxa sare oo dowladda xukuma. Gabadhii waxaa guurinaya aabbaheed hadduu joogo, ilaa isagaa weliye. Welinimadana waa soo marnay, sooma ahayn? Guurku wilaayo u baahan yahay laa budda. Muxuu u deliishaday? Wa qaala Cumar, waa Cumar ibn Alkhataabe, wuxuu yidhi, waa xadiidna soo maray, khataba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo doonay sala allahu calayhi wasalama, ilaya anuu iga soo doonay, Xafsata, ay Xafsata binti Cumar, faankaxtuhu, waan u guuriyey. Nabiga cid ka sarraysa miyaa jirta? Waa imaamkii ugu sarreeyey. Idan imaamkii Cumar buu ka doonay gabadhiisii, Cumarna waa oggolaado, waa u guuriyey. Idan halkaa waxaannu ka fahamnay wilaayada weligu inuu horta lagama maarmaan yahay. Weliga ugu xaqnimada badan inuu guuriyona weliyulaqrab, weliyunasab weeye. Haddii weliyunasab la waayo, markaas buu imaamka iyo suldaanku oo wilaayada la wareegi marka, iyo ciddii isaga naa'ibka ah. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha. Wax yar haddaan marka dib ugu noqda, iyadoo layga raalli yahay, dhaqankii Soomaalidan aqoon jirnoo gabdhaha inta lala cararo weligeedii weliyaan ahayn loo geyn jiray oo arrin sharciga khilaafsan. Biqadi nadari ma ansaxa mise ma ansaxayo, taa ka gudub. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah hadda waa baaba'day.
Laakiin mid xunoo ka dhib badanaa jira oon zinada waxba dhaamin oo qudbasire la yidhaahdo. Gabdho guryahoodii joogay oo waalidkoodii u joogo gabar inay tahay u ogaa baa nin soo doonayaa, markaasaa la ogaanayaa in balaaya heshay. Dhibaato, dhibaato. Taasina waa dhaqan xun oo u baahan in aad loola diriro xaqiiqatan. Waana la isaga raalli, guri geysan ma, waalidkeed ma oga, soo ma meelaha unbuu siduu iska markuu danteeda ka bogo hadduu rabo soo tuuraya, ama iyadoo urlaha la arkaya, maxaa kugu dhacay, lagama warqabo, guriga aabbaheed iyo hooyadeed bay joogtaa. Taas waa ka sii xun tahay maarata, tii horeba tanaa ka sii xun. Ayib, baabu asultaanu waliyun. Baabun asultaanu waliyun. Suldaanku waa weli, waa weli. Haddii la waayo weligii aqrabka ahaa ee qariibka ahaa ee nasabka ahaa, ama amran liamrin maa wilaaye uu u cunini waayo lifisqihi, ila wilaayada waxaa loo yeelay inuu weligu gabadha maslaxadeeda ilaaliyo. Qaar saasahaa jira oo aan ku habboonaynba wilaayo lifisqihi hadduu yahay, markaa waa u wareegee, weligay u wareegee. Qofkaan weli lahaynna suldaankaa weli u ah. Baabun alsultaanu waliyun liqowlihi sala allahu calayhi wasalam zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan. Xadiidkii nagu soo laalaabtay dhowr mas'alaba. Baabu taswiiji alabi ibnatahu. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam zawajahaa, nebigu waa guuriyey, waa guursaday, wa hiya binta 6 siniin, wa bana biha wa hiya bintu 9 siniin. Qaala Hishaamun wa unbi'tu, waxaa kaloo la ii sheegay annaha kaanat cindahu 9 siniin. Oo isla xadiidka haddaan soo marnay naftiisii waa ilaa Abubakar baa nabiga u guuriyey, soo ma? Taswiiju alabi ibnatahu min alimaami Cumar iyo nabi iyo Abubakarba waa ku rumoobaysaa, Cumar iyo Abubakarba waa ku rumoobaysaa. Baabun alsultaanu waliyun liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan. Gabadhii waa hibada hayde nabiga nafteeda u hibaysay, laakiin nebiguuna xaaje iyo dana ka lahayn. Ninkii yidhi yaa rasuula Allah, haddaadan xaaje aadan ka lahayn ii guuri, aakhirka ugu dambaysa nebigu muxuu yidhi? Zawajnaakaha bimaa macaka min alqur'aan, waan kuu guurinnay waxa kula jira ee aad haysatee taqaanee qur'aanka inaad bartid. Nabigu marka muxuu ku mehriyey gabadha? Waa wilaayuu leeyahay, lianna asultaana waliyun, lianna asultaana waliyun. Suldaankii markaa jirayna yaa hayey suldada, yaa gacanta ku hayey? Nabiga sala allahu alayh wasalam. Suldat alxukmi wa suldat alnubuwa labadaba. Nacam. Abu Xaazimin wa huwa Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala jaa'at imra'atun, haweenay baa timi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, faqaalad waxay tidhi innii anigu wahabtu waan hibeeyey min nafsii, naftaydaan hibeeyo, rasuul allow adaan kuu hibeeyey. Oo hibadu bimacnaa azawaaj weeye, min hayri sadaaq, sadaaq la'aan. Laakiin bi haada allafdi haddii nabigu aqbalo waa caqdi bay ka dhigan tahay, nabigayna khaas ku tahay. Nacam. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni annaas, min duuni almu'miniin yahay, min duuni almu'miniin. Nacam. Ayib.
Uma qaalat inii wahabtu min nafsii. Nabigu uma jawaabin. Riwaayaad kale waxaa ku jirto noo iman doonta ra'yigaagu muxuu yahay marka. Marka nabigu uma jawaabin, lam yujibha, fabaqiyat qaa'ima, mudday taagnayd. Faqaamat tawiilan, cabbaar bay taagnayd. Cabbaar markay taagnayd, riwaayada qaarkood waxaan ku soo marnay fajalasat, waa fadhiisatay. Nin baa marka wuxuu yidhi, faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: zawijniiha in lam takun laka biha xaaja. Rasuul Allow, aniga ii guuri haddii aadan dan ka lahayn. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: hal cindaka min shayin tusdiquha? Wax aad sadaaq iyo mahadh uga dhigto ma haysataa, ma leedahay? Cindiyadu waa saas. Qaala: maa cindii ilaa izaarii, wax maalah oon leeyaho mulkiya ma jiro ilaa izaarkaa aan hoos ka guntanahay mooye. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: in acdaytaha iyaahu, haddaad isaga ayada siisid, jalasta, waad iska fadhiyi guriga, maba bixi kartidba, laa izaara lak, ila wuxuu guntada ma haystee. Faltamis shay-an buu yidhi. Marka haddii aad adigu haysatana ayadu waxba kama haysato, ee wax kale raadi buu yidhi, wax kale dondoon. Kaasi laa yaslux, hal isaarood leedahay laa yaslux an yakuuna sadaaqan laha. Faqaala, markaa buu yidhi: maa ajidu shay-an, waxba ma helayo xoola ah. Faqaala, markaa buu nebigu yidhi: iltamis, doondoon oo raadi, walow khaataman ha ahaado, walow khaataman min xadiid. Wax maal laga dhigto waxa ugu yar weeye. Nacam. Fa uu doondoonayoo falam yajid, ma helin. Faqaala, markaa buu nebigu yidhi markii ugu dambaysay: amacaka min alqur'aani shay'un? Qur'aanka xaggiisa wax ma ka haysataa, ma ka taqaan? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, suuratu kada wa suuratu kada, lisuwarin samaaha, suurada uu magacaabay. Suuraduhu suuradahay ahaayeen lama sheegin, laakiin dhowr suuradood ou xifdisanaa buu sheegay. Faqaala, markaasuu nebigu yidhi: qad zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan, waxaa dhaba inaan kuugu guurinnay waxaad haysato oo taqaanno oo min alqur'aani ah, yacni inuu baro. Laba mas'alaba meeshaan way ka, saddex mas'alaba meeshaan way ka soo baxday. Waa mas'alada koowaade, imaamka welinimadiisa. Ilaa nebigu weli kale uma raadin, isagaa meeshii ugu meheriyey, ku guuriyey. Kow. Waa midda labaadee, maharku sadaaq la'aan ma jirto, laa budda min sadaaq. Haddaan caqdiga lagu magacaabin mahrulmithli bay yeelanaya, sadaaq ma jiro, laa budda. Nacam. Waa midda saddexaade, laa budda min iijaabin wa qabuul. Iijaab iyo qabuul waa inuu jiraa, iijaabkaana horeeyo. Masalada kale, inuu weligu bilaabo iijaabka iyo inuu muxuu ahaa zawj ku bilaabo, labadaba waa bannaanta. Oo weligu uu yidhaahdo: zawajtuka bintii, aqabilta aw aradiita? Taasoo kale inuu yidhaahdo, isaguna uu yidhaahdo qabiltu markaa. Iyo inuu yidhaahdo zawjku zawijnii bintak, ee marka uu yidhaahdo weligu zawajtuka. Nacam, sidaa uu yidhaahdo labadaba. Iijaabku iyo qabuulku shardi ma waxaa ah inay xidhiidhaan Oo iijaabku markuu dhaco qubuulku ka daba dhaco, mise hadday wax dhex galaan waa la aqbalayaa? Hadda xadiidkanaan fiirino. Ninkii wuxuu yidhi markuu arkay inuuna nabigu dan ka lahayn, zawijniiha in lam takun laka biha xaaja. Waxay ka dhigan tahay iijaabkiiyo ka yimid zawjka xaggiisa. Nabigu zawajtukaha ma hore kama dhihin. Hal cindaka min shayin tusdiquhaa buu yidhi. Qaala maa cindii ilaa izaarii. Markaasuu nabigu yidhi in acطaytaha iyaahu jalasta laa izaara laka faltamis shay'an. Faqaala maa ajidu shay'an. Faqaala iltamis walow khaataman min xadiid. Riwaayadaha qaarkood dahaba wa talaba. Muddo ka bacdi markuu soo waayey, weliba fii riwaayadaha qaarkood nabigu waa ka aamusay. Ninkii waa tegey, isagoo sii socdo u yeedhay, waa soo noqday. Qaala macaka min alqur'aani shay, suurat kada wakada wakada. Bacda dalika qaala rasuulu allahi sala allah alay slam lahu qad zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan. Idan shardi maaha mutawaali inay noqdaan, war waa soo dhex geli karaa. Ayib, ka gudub. Baabu laa yankixu alabu wagayruhu albikra waathayiba ilaa biridaaha. Horey waxaan u sheegnay dowrka gabadhu ay guurka ku leedahay alridaa'u bihi waaye, bes wax kale kuma leh. Haddii gabadhu raalli ka tahay waa lagu mehrinaya, weligaana tawalinaya, soo ma? Haddaynan gabadhu raalli ka ahayn ma ijbaarayo. Annagu waa naqaanaa inay ijbaarto, kolley Imaam Shaafici baa sidaa qaba madhabkaas, laakiin bal xadiidka fiiri, xadiidka si fiican u fiiri. Baab wuxuu ka dhigay Imaamu Albukhaari baabu laa yankixu alabu. Abu muxuu u soo qaatay? Mas'alada fiqiga waxay leedahay shaaficiyada aabbaha ijbaaraya, laakiin walaalku ma ijbaari karo, soo ma? Aabbuhuse waa ijbaari karaa. Sidaa darteed aabbe iyo kayrkiiba, nacam, laa yankixu alabu wa gayruhu iyo kayrkiiba albikra waathayiba, ama bikra ha ahaato ama thayiba ha ahaato, sagiiratan aw kabiiratan, ilaa biridaahaa, ridaheeda mooye, waa inay raalli ku tahay. Innagu maxaa la yeeli jiray? Gabadha geel baan inta ninka ka qaadanno baa si khasaba loogu xidhiidhi jiray, soo ma? Loogu xidhiidhi jiray. Nacam. Yaxya wa huwa ibnu Abi Kathiir can Abi Salamata wa huwa ibni Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala canhu waraxima allahu Abaa Salama ana Abaa Hurayra xadathahum. Abaa Hurayra u xadiisooday. Bardu Abi Salama keliga Abi Hurayra xadiidka kama maqale, majmuuca min talabati alcilmi isagoo ka mida buu xadiidka Abu Hurayre ka maqlay. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa tunkaxu alayimu, garoobka lama mehriyo, xataa tusta'mara, ilaa laga dalbo inay iyadu amarka bixiso. Amar weliba qowl ah weeye, ma aragtaa, oy tidhaahdo igu mehri ama tidhaahdo raalli baan ka ahay in laygu mehriyo, soo ma? Amarkaasaa laga sugaa. Ayimo sideedaba min xaysu alluga fi alasli waxaa la yidhahdaa man laa zawja laha, waxaan gabadhaan zawj lahayn iyo ninkaan zawjo lahaynba kulligood waa ayim. Wa ankixu alayaama minkum, macnaha caamkaa man laa zawja lahu waman laa zawja laha baa la yidhaahdaa. Laakiin muraadka halkan waxaa loola jeedaa middii hore u guursatay oo wax u aragto la furay ama laga dhintay baa loo jeedaa, yacni hayr albikri weeye. Marka laa tunkaxu lama nukaaxiyo alayimu, alayimu dheh, alayimu xataa tusta'mar, ilaa amarka ayadu ay bixiso.
Waa la weydiinaa, ma lagugu mehriyaa ninka? Haa hadday tidhaahdo, qowl baa laga rabaa, qowl. Walaa tunkaxu albikru, tan bikradana lama guuriyo, lama mehriyo, xataa tusta'dana, ilaa idan laga dalbo oy idanto. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuul allow, wa kayfa idnuhaa? Ilaa waxaa lagu yaqaanaa gabadha bikradahi waa xishood badan tahay, waa xishood badan tahay. Wa kayfa idnuhaa, idankeedu suu ahaanaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi, an taskuta, inay aamusto weeye. Hadday aamusto, qaaciida waxaa jirta mashhuur noqotoo la yidhaahdo alsukuutu yadullu cala alridaa. Hada binisbati lilbikri, binisbati lilbikri, soo ma aragti? Idan marka sidaa buu yidhi. Waa gabdho baagii hore aad baa loo xishoo jiraye, hadda arrintaasi maba jirtaba. Waa jirabayoo marar badan meelaha caqdiga iyo waa la igu yeeraa, waan sameeyaa, gabdhahana waa weyddiiyaa. Meesha ma joogto, laakiin weligeedan idhaahdaa telefoonka iigu dira, ila hadal siiya. Waxaan weyddiiyaa, ninkaa hebel la yidhaahdo noloshiisii inaad nolol la wadaagto lagugu meeriyo, ma adiga raalli ka ah mase waa lagugu qasbayaa? Raalli baan ka ahay bay leedahay. Mana kala soconnaa kulligood. Ya marka kuwa maanta joogahay waa jarii'iin, laakiin kuwii hore, gabdhihii hore bikrada ahaa, aad bay u xishood badnaayeen, xishoodkoodu zaa'id buu ahaa. Sidaa darteeda buu nebigu yidhi an taskuta. Idan farqiga u dhaxeeya isti'maarka iyo isti'daanka, isti'maarku waa inuu qowl noqdaa, isti'daankuna qad yakuunu qawlan waqad yakuunu bigayrihi bisukuut. Nacam, haddayna ribin ama way ooyi, ma aragta oohinta qaarkeed mararka qaarkood marri lay noqdo, rido ma noqota horta ya, ama wayba qaylino, ma raba unbay leedahay, ama waa ooye. Haddayna rabin weeye, waa laga joojinaa marka, waa laga joojinaa. Nacam. Ayib, baabu idaa zawaja ibnatahu wa hiya kaariha. Khasab buu ku meheriyey weligii, warkaaga wax ka soo qaad male, gacantuu geliya waa ku meheriyey. Idaa zawaja ibnatahu wa hiya kaariha fanikaaxuhu marduud. Hadday aqbasho oy aabbaheed uga raalli noqoto, u baarinimo samayso, waa muctabar. Hadday diiddo min hayri idnina uu nikaaxiyo, nikaaxaasi waa marduud. Ya xadiis baa ka horrey miya? Abu Camrin mawla Caaisha, magaciisa Dhakwaan unbaa la odhan jiray, Caaisha unbaa xoraysay, mawla Caaisha buu ahaa. Can mawlaatihi Caaisha radia allahu tacaala canha annaha qaalat: yaa rasuula Allah, ina albikra tastaxyii, gabadha bikradaahi way xishootaa, sidee bay marka idan u bixi kartaa? Qaala, markaa buu nabigu yidhi, ridaahaa samtuhaa, raalli ahaanshaheedu waa aamuskeeda. Hadday aamusto inay raalli ka tahay unbaa lagu xambaari. Baabun idaa zawaja ibnatahu, ay idaa zawaja alwaliyu ibnatahu aw muuliyatahu, walaashii bay noqon kartaa, gabaruu awoowo u yahay, awoobiduu awoowo yahay, ibnatahu wayba tahay. Wa hiya kaariha, walxaal hiya kaariha, ay nacayso guurkaas, fa nikaaxuhu marduudun, nikaaxeedu nikaaxiisu waa marduud. Sheikhu sidaa iskama dhihin, sidaa iskama dhihine, cindahu daliil. War sidiisaba la iska yidhahdo xukunoo la rido hadduunan daliil lahayn, waana la bushin karaa, waana toosi karaa. Laakiin waxaan la bushi karin waa xadiidka nabigo saxiixa radia allahu tacala canh.
Alqaasim ibni Muxamed, wa huwa Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, can Cabdiraxmaan wa Mujamicin, Mujamic waa nin magici, ibnay Yaziid ibni Xaarisa Aljaariya, Yaziid ibni Jaariya, lalaba walaalaa weeye. Can Khansa binti Khidaamin Alansaariya, gabadhaas Khansaa binti Khidaam la yidhaahdo, Alansaariya, waa waqtigii nabiga, waa saxaabiyad. Anna abaaha, aabbaheed, zawajahaa, wuu guuriyey, wa hiya hayibun, iyadoo hayib ah, garoob ah. Fakarihat daalika, arrintaa way nacday. Fa atat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigay u timid, faradda nikaaxahu, nikaaxii aabbaheed nabiga buriyey sala allahu calayhi waalih wasalama, liannana qulna marduud. Wa fii riwaayatin ana rajulan, nin yudcaa loogu yeero Khidaaman, ankaxa ibnatan lahu min gayri an yadkura annaha hayiba aw gayri hayiba, iyadoo nacaysa. Dabadeedna nabiga markii loo sheegay, nabigu faradda nikaaxaha, ay fasakhahu wa faraqa baynahumaa. Nacam. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah gabadhii ninuu la rabaa, ayaduna ma rabto, nin kaley la timid. Soo ma aragtid? Kii ay rabto u diidayaa. Haadaa kalad, haadaa kalad. Kou u diidayo hadduu ahal u yahay oo aanu ahayn qof faasiqa, ha u guuriyo, yuuna cadli ku samaynin. Cadliga waa la soo diiday, soo ma? Kow la rabay iyadu diidaysana yuuna ku qasbin. Nacam, yuuna ku qasbin. Nacam. Baabu taswiiji alyatiima, gabadha agoonta ah ma la guurin karaa? Aabbihii baa dhintay, agoon weeye. Agoon marka waxaa la odhan karaa intay sagiirada tahay oo yar tahay, weli aynan qaangaadhin. Laakiin hadday qaangaarto agoon maaha. Qofka hadduu qaangaaro agoon maaha. Laakiin mar kastaba, ama sagiira ha noqoto ama khayra sagiira ha noqotee, marba hadday yatiimo tahay, aabbaheed geeriyooday, awliyada kale aqrabu alawliyaa baho ayaa guurinaysa. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, an laa tuqsituu, inaydnan u cadli samayn, filyataama, gabdhaha agoomaha ah inaynan cadli u samayninoo ood sadaaqeedii ka nuqsaamisaan, fatrukuu nikaaxaha, nikaaxeeda ka taga, wa ankixuu hayrahaa, hayrkeed nikaaxsada. Nacam. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa hayraha. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, lilwaliyi, weliga hadduu u yidhaahdo zawjku, zawijnii fulaana, gabdhihiisii gabarh ka mida, ama miduu adeer u yahay ama awoowe u yahay ama uu wilaayadeeda leeyahay, heblaayo ii guuri. Famakatha saacatan, weligiina uu saacad joogo isagoon u jawaabin, aw qaala, uu yidhaahdo weligu, maa macak, maxaad haysaa? Oo faqaala, uu yidhaahdo, maciya kada wa kada. Aw labisa, ay muddo joogaan, muddo ka bacdi, uma qaala, uu yidhaahdo weligii, zawajtukaha. Warkii hore zawajnihii ahaa jawaabtiisii weeye, zamanaana dhex galay, fa huwa jaa'izun buu yidhi. Waa masalada hadaayato aanu sheegaynay.
Fiihi Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, xadiidkii alwaahiba nafsaha, alwaahibatu lilnabiyi sala allah alay wasalama binafsiha, xadiidkaasaa Sahl ibnu Sacdin warinaya, sooma hayn? Nacam. Fiihi Sahlun, waana na soo maray, can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama. Mid kalaa jiro, nacam, ibnu Shihaabin, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab, Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri, qaala akhbaranii Curwatu ibnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr ayaa ii warramay buu yidhi. Yaa odhanaya? Waxaa odhanaya Ibnu Shihaab baa odhanaya, lianna Curwata bna Zubayr waa sheikhiisii, in badan buu ka wariyaa. Labadooduna waa laba taabici. Ibni Shihaab taabiciyun sagiir, Curwa ibnu Zubayrna waa taabiciyun wasat min awsaad ataabiciin. Taabiciinta nafteeda dabaqaad kale ah. Qaala akhbaranii Curwatu ibnu Zubayr annahu sa'ala Caaisha radia allahu canha. Caaisha ayuu ka wariyey. Annahu sa'ala Caaisha, Caaishuu weydiiyey radia allahu canha. Qaala laha, wuxuu u yidhi: yaa ummataah, hooyoy. Habaryari waa hooyo, habaryar afka u fiirso laqabka habaryar, hooyo yar weeye, hooyo yaray. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alay wasalama: alkhaalatu bimansilati alummi, bimansilati alummi. Waxaa dhaqan fiican ah, dhaqan Soomaalidu taqaanay, haddii zawjka zawjadu ka dhimatay ilmo uga tagto, gabadha la dhalatayoo ka yar baa la sii jiray. Limaada? Ilmaha awgood. Gabarh kale haddii loo keeno, ma hooyadoodoo kaley u noqonayaan? Maya, laakiin habaryartu hooyadeed bay u noqonaysaa, hooyo dhabahay u noqonaysaa ficlan. Nacam, dhaqan fiican buuna ahaa. Yaa ummataah, hooyadeeyey, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Aayaddaanu weydiiyey macnaheeda. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, an laa tuqsiduu, inaynaan u cadli samayn, fi lyataama, ay fii zawaajihinna, zawaajkooda inaynaan ku cadli samayninoodan sadaaqii siinin, hee, ilaa qowlihi wamaa malakat aymaanukum. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wahulaatha warubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, aw maa malakat aymaanukum, ilaa aayaddaas. Qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay ku tidhi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow. Curwa ibna Zubayr hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, iyaduna waa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, waa walaalo. Yabna ukhtii waa hadal aad latiif u ah runtii. Walaashay wiilkeediiyow, haadihi midda la yidhi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, alyatiimatu weeye, waa gabadha agoonta. Ilaa baabka wuxuu ahaa baabu taswiiji alyatiima. Takuunu way ahaanaysaa fii xajri waliyihaa, weligeeda xadaanadiisa iyo ayay ahaanaysaa, isagaa xadaaneeyo hayo oo masruufo xaajadeeda u guda, waana weligeedii, waana geeyaa oo waa guursan karaa. Kow buu noqon karaa marka, ibnu cammi buu noqon karaa, ibnu cammin laha oo guursan kara, haddana weligeediihuu u guuri kara, maaragtaa, xadaanadeediina haya, maaragtaa, kaa weeye. Alyatiimatu takuunu fii xajri waliyiha fayargabu fii jamaaliha wa maaliha. Markaabuu damac ka gelayaa oo jeclaanayaa quruxdeeda iyo xoolaheedaba. Hablaha yaryare markay soo koraan oy kor u soo kacaan bay quruxdooda la soo baxaan, soo maa?
Quruxdeediibuu u bogey. Gabadhuna hadda xoolay leedahay ay aabbaheed ka dhaxashay, xoolaheedii iyadaba isagaa isku hayey, sooma isagaa isku hayey. Bal waxaa laga yaabaa inay mushaarikiinba ku yihiin, maaragta, oo gabadhu aabbaheed keligeed ku aheed. Xoolihii marka waxaa weyan aabbaheed ka dhintay nusay leedahay, nuska kalena isagaa leh oo markaa casaba u qaatay, sooma inay saas tahaaba dhici karta. Ayib, marka wixii baa isagaa isku haya. Marka gabadhii markay qurxoonatay ile waa geeyaaye, damac baa ka galay inuu ayadiina guursado, xoolihiina dexeradiisayba ku jiraane xoolaheediiye, maaragta, damac baa ka galay. Laakiin dhinac kale u fakaro, maadaama uu soo xanaaneeyo soo barbaariyey, wuxuu rabaa sadaaq badan inuu siiyo ma rabo, inuu ka nuqsaamiyo rabaa. Marka taasaa loo diidayaa, waa dulum, soo ma? Gabadhu gabdhaha kale kama liidato. Kuwa kale hadduu aado sadaaqoodoo kaamila sooma siinayo, ayadana ha siiyo, ma aragta. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, inaynaan u cadli samayn oo idnan maharkeedii u dhammaystirin haddaad ka baqdaan, iska daaya, cid kale u guuriya, cid kale u guuriya. Nacam, adinkuna kuwo kale guursada. Marka saabay ku fasirtay. Fayargabu fii jamaaliha wa maaliha wa yuriidu, wuxuuna doonayaa an yantaqisa min sadaaqiha, inuu sadaaqeeda ka nuqsaamiyo, calaashaan inuu soo barbaariyo soo koriyey. Barbaarinta aad soo korisay waa ixsaan adiga xaggaaga ah, laakiin haddaad guursanayso sadaaqu waa xaqeeda, ha ka nuqsaaminin marka. Ayib, fa nuhuu waxaa laga nahyiyey can nikaaxihinna, inay nikaaxsadaan, ilaa an yuqsituu lahunna, inay u cadli sameeyaan mooye, fii ikmaali sadaaqi, inay sadaaqeedii u dhammaystiraan. Hadday u cadli samaynayaanoo sadaaqooda u dhammaystirayaan waa u mubaax inay guursadaan, laakiin hadday sadaaqooda ka nuqsaaminayaan inay nikaaxsadaan waa loo diiday. Markii loo diiday waxaa loo oggolaaday kuwa kaley sadaaqooda u dhammaystiran inay aadaan, iska daayaanna gabdhahan agoomaha ayna guursan. Wa umiruu waxaa la amray binikaaxi man siwaahunna min annisaa, wixii kuwa agoomaha ka soo haray oo ay dulmayaan inay sadaaqooda u dhammaystiraynin, sadaaqu waa meherkee, ayna u dhammaystiraynin, kuway u dhammaystirayaanoo dadka kale ah ha guursadeen. Waa meesha Ilahay uu ka leeyahay wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa, yacni hayrahunna. Ayib, fanuhuu can nikaaxihinna, nikaaxooda baa laga nahyiyey, ilaa an yuqsituu lahunna fii ikmaali sadaaq, inay ugu cadli samaynayaan inay sadaaqooda iyo maharkooda u dhammaystiraan mooye. Wa umiruu waxaa la amray markaa binikaaxi man siwaahunna min annisaa. Qaalad waxay tidhi Caaisha, xadiid, nacam, bardu xadiid kaloo uu ka warinayo ninka la yidhaahdo Curwata bni Zubayr oo isla sanadkan ku yimid, istafta annaasu, dadkii way ka fadwo dalbeen, Rasuul Allaahi bay ka fadwo dalbeen bacda dalika, yacni haweenka agoomaha naftooda. Faanzala Allah, markaabuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan kale oo isla fii suurati annisaa oo aayadda 120 ah, 27 raqamkeedu yahay, awaakhir suura, min awaakhir الsuura, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wayastaftuunaka fi الnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna wma yutlaa calaykum fi alkitaabi fii yataama الnisaa allatii laa tu'tuunahunna maa kataba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna waalmustadcafiina min alwildaan waan taquumuu lilyataama bilqisti wma tafcaluu min khayrin faina allaha kaana bihi caliima.
Lafdiga marka hadda loo jeedaahi waxa weeyaan wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa, waa aayadda hore fii awali suurati annisaa. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa allatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna. Shufta kayf intaasi oo watargabuuna an tankixuuhunna. An targabuunadan waxaa weeyaan yani kelimatu ragiba marna waa nacayb, marna waa jacayl. Tani waa tii nacaybka ahayd. An tankixuuhunna ay watargabuuna can an tankixuuhunna, aad nacaysaan kuwaa marka inay guurguursadaan ay nacayaan, maba guursanayaan, laakiin xoolaheediibaa damac ka haya. Haddii xataa laga soo doono uma nikaaxinayaan. Sababtay tahay hadday u nikaaxiyaan xoolaheediina waa la tegi, soo maaha? Xoolaha ninkaa kale u qaadanayo bay diidayaan. Dhaqankaa Soomaalida waa taqaanaa, soo maha? Nin islaameed bay u geynaysaa baa la leeyahay, soo maha? Waaba lagala harayaaba, waaba lagala harayaaba, dhaxalkii baa loo diidaa. Maya, waxa maxaad ugu diidaysaan? Nin islaameed nin kale u geynaysaa unbaa la leeyahay. Dhaqankaa Soomaalida waa taqaanaa. Marka waa cadili jireen, cadli bay ku samayn jireen, uma guurinayaan, ha coomowdo hadday rabto, ilmo la'aan iyo zawji la'aan ha ku dhimato, xoolahaasoo ku ilaashanaya, sooma? Marka taasaa marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa an taquumuu lilyataama bilqisti والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط. Amar marka waxaa la amray aytaamta gabdhaha ay hayaan iyo aytaamta kaleba inay u cadli sameeyaan, oo gabdhahan aytaamta hadday guursanayaan oo jecel yihiin inay guursadaanna ay u dhammaystiraan maharkoodii, haddii aynan rabin inay guursadaanna inaynan cadilin. Maaragta? Marka waxay tidhi Caaisha: istafta annaasu, aayaddan kale weeye oo fii awaakhiri suurati annisaa ah. Istafta annaasu, dadkiibaa fadwo weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alay wasalam bacda dalika, faanzala allahu wayastaftuunaka fi nnisaa ila aakhiriha, ila qowlihi tacaala watargabuuna an tankixuuhunna. Faanzala allahu caza wajalla lahum fi hadihi alaaya, aayaddan alle wuxuu u soo dejiyey ana alyatiimata, agoonta, gabadha agoonta, in kaanad hadday tahay daa maalin wa jamaal, mid xoolana leh quruxna leh, ragibuu fii nikaaxihaa, inay nikaaxsadaan bay jeclaanayaan. Nacam, ragibuu fii nikaaxihaa wa nasabihaa iyo wasadaaq. Marka waa ina adeertiio nasabkeeda wuu rabaa, jamaalkeedana waa rabaa, xoolaheedana waa rabaa, sadaaqa inuu u dhammaystirayo, inuu ka nuqsaaminayo, inuu ka nuqsaanaad buu rabaa, intaasoo dhan buu isla rabaa. Markuu isla raba waa yeelaa, soo ma? Laakiin waa dulmay. Xaggee ka dulmay? Sadaaqeedii iyo nika iyo maharkeedii uma dhammaystirin, asagoo naftiisa keliya u ilaashaday, soo ma? Gabadha ma fiirin maslaxadeedii. Waidaa kaanad hadday tahay marghuuban canha, mid la nacay una rabin, fii qilati almaali waaljamaal, waana xoolo yar tahay waana qurux yar tahay, tarakuuha, way ka tageen, wa akhaduu hayraha min annisaa, haweenkii kaley doonteenay sadaaq badan siiyeen. Qaalad Caaisha waxay tidhi: fakamaa yatrukuunaha, siday uga tegayaan, xiina yargabuuna canhaa, markay nacayaan guurkeeda, falaysa lahum, uma ahaanin, an yankixuuha, inay guursadaan, idaa ragibuu fiiha, hadday ayada jeclaadeen quruxdeeda iyo maalkooda, ilaa an yuqsiduu lahaa, inay u caadilnimo samaynayaan oo wayuctuuha, ay siinayaan, xaqahaa, xaqeeda, alawfaa, ee waafinimada badan oo min asadaaqi, maharka ah. Marka laba midaa la leeyahay: markay xoolaheedii iyo xoolo yaraan iyo maal yaraan ay ku naceen, oo markaa gabdhaha kale oo dadka kale ay doorteen oy mahar badan siiyeen, sidaasoo kale markay qurxoon tahay xoolana leedahay oo xoolahoodii quruxdooda ay jeclaadeen, maharkeeda u dhammaystira sida kuwa kaleba ugu dhammaystirteen waayo, ha ka nuqsaaminina. Warku waa saas, waa la fahma, soo ma? Ayib.
Idan yatiimadii waa loo guurinayaa, ama ha guursadeen kii weliga ka ahaayoo gayaanka u ahayd oo in adeerkeed ahaa, hana u dhammaystiro xaqeedii, ama ciddii kaloo soo doontay yaynan u diidine, ayagoo xoolaheeda raba ha siiyeen oo ha u guuriyeen. Nacam. Ayib, labada unbaa oon la amray. Gabadha maslaxadeeda unbaa la fiirinaya mooyaane, lama fiirinayo weliga maslaxadiisa. Ninkii geela ka qaatay ninayna rabinna gabadhii ku daray ee u hoggaamiyey u xidhiidhiyey, gabadha maslaxadeeda kama talin. Muxuu ka taliyey? Naftiisuu ka taliyey. Geel buu ka qaatay. Hadduu rabo ninkaasi ha gowraco, meeshuu raba ha ka tuuro, suu raba ha u ibahdaleeyo, geel ma ka haystaa? Waa bis weeye. Qoladii geela maaragtay, yaa nin walaalkayoo iga weynaabaa qiso saas oo kalea iiga sheekeeyey. Nin aanu qaraabo nahay ayaa wuxuu yidhi, anoo geel iga baxsaday wado, geelii wada baa waxaan la kulmay buu yidhi, isagoo gabaruu dhalay inta labada gacmood ka xidhay, xarig uga xidhay, buu xariggii u dhiibay nin. Gabadhii waa isjiidee, isaguna jabbay buu la daba joogaa. Markaasaan wuxuu yidhi xanuunsaday buu yidhi. Markaasaa ninkii waxaa yidhi, war hebel, haddaad geel rabto geelaas aan wada qaaday, gabadha xarigga ka fur. Saasuu inta ii fiiriyey, waa wiil yar, saasuu inta ii fiiriyey oo iska hortaa gabadhii ulku wadaa buu. Soo ma dhaqankaasaa marka jiri jiray, dhaqankaas ayaa jiri jiray. Nacam. Marka waa khasab gabadhu inay iyadu raalli ku tahay. Nacam. Waxayna raalli ku ahayn dhib bay ku tahay, waxayna raalli ku ahayn dhib bay ku tahay. Nacam. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.